Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud, si gaar, see la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkeenii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Haye, tin ilaa iyo cirib boolbool ha laysku xisaabiyo. Caafimaadna Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, aamiin. Gabar walba waxay cuntay ciidamisaa, qofkii yiri been ma sheegin. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha, wax allaala wixii Ilaahay calaf idii kugu daro dhammaanteenba. Hase yeeshee tiim ii wad sheekada waa laysku soo jeestay. Haddii la isxisaabiyey, waxaa soo baxay in xal loo baahan yahay, waana xilligii tanasulka. Ka tag oo ka tanasul ama ka dhaqaaq ama kor uga bax ama iska daa ama iska jooji, dhankaa rabtidba u fahan. Full stop baa loo baahan yahay. Haddii layse soo galgalay, xalna aa rabtay, Ilaahay baa haaye. Waxaan wadna waa dadaal, duca dabadeed. Kabacdi kuma anfacdo adigu waa adiga su-aalaha ka qaba caafimaadka, maxaa ku dhacay sidii shalay aada wax ku waday? Waayo waxaa loo baahan yahay Ilaahay idankiisa isbedel. Isbedelkiina adaa lagaa rabaa, adaana u baahan. Goorkaad diyaar tahay, take your time. Xisaabtan laakiin yaa da-du waa muhiim, ku xisaabtan. Soo dhawaada. Gabdhuhu waxay dhahaan, "Habaryaray macaaney, haddii laygu xaqiijiyaba inay ciladu jirto, arrinkayga waa cuslaaday, soo maaha?" Marka haddii meesha waa meel dhiirigelin, sax, waa meel waano. Haddaadan adiga hore isku wadin, de sida aada isku waddo unbay noqoni. So let's say qofaa arkay inay wax ka qaldan yihiin, dhakhtarna ma doonan, oo iska fadhiye, shidana shidanba, sida sheekada ku haysato inay cid kale u taallaba. Adiga waa damqane, wixii waa u baahan tahay xal, laakiin raadi baadaba isla haynba. Okay, maxaa ka sokeeya marka qofka? Maxaa arrimihiisa ka cuslayn karo? Dad baan hadal garanayn, dad baan firfircoonayn, dad baan, maxaa la yidhahda, they cannot explain themselves. Naftooda kama aqbaar warrami karaan. Waa laga yaabaa kumanaan idinka mida oo weliba YouTube-ka u badan fadhiyo inaan idin dhahay ama aan idin reebo cod qadkiina markaa ila soo xiriirteen idin dhahay, "Iskaga kay waran." Inaad iska warantaa kugu adag, kabacdi waa iska carartay. Ma dhakhtaraa u warrami kartaa? Ma dharkaa lagaa dhigi karaa? Ma baaris hoosii kaamiradaa lagu dhaadhicin karaa? Ma physical examinationa korkaaga la taataaban karaa? Waa may. Dadku wax ma ogolo. Soomaalidana waxay tiri, meeshay wax ka baxaan baa wax soo galaan. Haddaadan adigii aqoon ku socon oo wixii kuu roon raadsan, oodan cunin, oodan baranin, oodan u bogin, oodan xaraysan minkaydsan, waxba kuma soo galayaan. Meel hoo u baahanaa layidhi, hadal waxba kama taro. Riixriix maa rabtaa? Waa inaa ogolaata ama adiga isriixriix, cidla ceebtaada ma sheegtee, ila gara sheekada, ama cid u professional ku riixriixdo ama kuu masaajeedo ama ku dugdugto u tag. Laakiin meela ay xanuunaydo farna fiiqi maa, de waad la yuuraraysaa xanuunkii. The best thing aa u samayn karta waxay tahay Qur-aanka Ilaahay ku aqri. Okay, Ilaahay inuu kugu caafiyo waa muhiim, waana number one kolley dawo adduunka taalo Qur-aanka Ilaahay. Daryeel ibni aadan iiga xiranaan rabaa haddaad leedahay, waa inaad hadli kartaa. You need to be able to talk. Waa inaad hadli kartaa. Haddaadan hadli karin, waxba sooma dhacsan kartid. Waa inaad hadli kartaa. Ilaahu afkeena weliba waxsan ka keen. Okay, waxa xal loo raadinaa waxay tahay waa u hadiyeynta naftaada. Informationku waa hadiyo, dhiirigelintu waa hadiyo, nafaqadu waa hadiyo, daryeel kaloo lagu naanaashaahu waa hadiyo. Waa naftaada goorkii aad xal u raadinayda, goorkaad wax dareentaa. Meel bugta iyo farta is ogey tiri Soomaali. Okay, dad badan oo lagu yiri waxba laguma qaban karo, dantoodu waxay ku cabirneed daryeel dhuunta in loo qooyo. Waay maanta markaa suugo iyo baasto cunto, ama baastii suugo, bariisii hilib, sanuunad ama suqaar ama hilib faxfaxoo lafala iyo waxay rabtaba, iyo kimis ama sabaayad, muufo iyo maraq ayo nooc, Xataa qudaartan caadiga ah, simple-ka ah, bocorada leh, baradhada leh, qudaaraha leh, kuma kaafi karto, laakiin waa ku noolaan kartaa. Kow, wayna kala fiican tahay. Suugada lacbilaashoo sidii cadee iyo maraq digaag iyo wax lagu dardaray iyo yaanyo gasac iyo wax laisku laaqlaaqay iyo qudaaro fiican oo nafaqa leh kala fiican, ogowyaa. Laakiin marka aad leedahay howlo isdaba maray, caafimaad darro dhacday, hormoon la bursaday, caado joogsatay ama qalqashay, ugxaan daciiftay, jir xoogaa 35, 40, 45 soo gaaray baan rabaa inaan ka dabageeyo active life ama active fertility, meel kale ka dhacda sheekadaa. Sheekadaa kama maaranto inaad completely soo kala wareegatid. Labo, iska dhaaftay, shul iyo shal isku bax, ka cuntay oo ka cabtay, ka cibaadaysatay, ka noolaatay, la garay. Xalaan rabaa inaan bal Ilaahayna talada saarta raadiye haddaa leedahay, inaa isku dhimrido oo high quality level aa gaarto, weliba step by step aa ku gaarto, laakiin aa bilowdo. Maxay tiri Soomaali? Isku roon ma ruqato. Kelmadaas I believe inay tahay kelmad xigmad ku fadhido. Isku roon ma ruqato. Qofka markuu isku roonaado ma ruqanayo, sababta oo ah, u fiirso, maalmo dhaweed hadda xoogaa waa yara xanuunsada, hargabaa igu dhacay, codkaygaba level kaloo garaacay, waa ogeedeen. Khayr Allah isii intii iisoo duceysay, waa dadadaalay, alxamdulilah, codka ay u taqaaniinaa soo noqday. Marka wax idinka qaldan yihiin ama qofka uu jirkiisa ka qaldan yahayna, u dadaal unbuu u baahan yahay. Mar jilibaana laga qabtaa, mar cudud iyo garabaana laga qabtaa, mar madaxaana laga qabtaa, mar caloolaana laga qabtaa, mar cagahaana laga qabtaa. Bool bool ayuu jirku u xanuunsan karaa. Haddii la doono maba xanuunsanina, wuu qaabdaroobay. Dildilaaca jirka, xididada jirka, barbararka, qalaylka, cayilka, laalaabatada, candharka, wax unbaa ka qaldanaado. Dharkaasaana saaranoo ku asturanahay, haddii dharka laga qaado waxbaa ku dhahay haye hoodi hoodi. Uma baahnid. Marka haddii la yidhahdo cosmetic ahaan iyo facility lala xiriira iyo lasera lagu sameynaa iyo tact wax la yidhahdo loo sameynaa iyo qaliina lagu sameynaa iyo waa la duraa iyo waa laga nuugaa cayilka iyo waxbaa lagu suubina. Hadday noqoto xataa in bodygaaga la masaajeeyo ood maanta oo dhan massage facility la xiriirto, lacag way kaa baxee. Cidlo ceebtaada ma sheegtay, intaad adiga xaliso karta xaliso, laakiin aqoontu waa iftiin, raadso. Xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaano. Marka waxaa jira dad badan oo ciidan ka batay oo xal rabo, laakiin aan hal doolarna u quurin. Meesha xalka laga gaara ani ma aqaano. Way maanta haddaa kab dacas u baahato, suuqa waa lacag, cidu iska kaa siimaysa. Kabahan dacaskan banaanka la fadhiyaa, kaalaya qaata, musqulaha isticmaala, maaragtay, guriga ku jooga, cidna kuma dhahayso. Bacda qashinka lagu rido waa lacag. Wax allaala waxaa u baahan tahay, xabad xanjaa inaa afka gashato haddaa u baahan tahay, waa lacag. Inkastoo xanjaba la amaano, bac baa laga sameeyaa layidhi caag. Waxay noqotaba, mar allaala markay noqoto inaad naftaada daryeesho, ku talagal inay wax kaa baxayaan. Xataa juhdiga dhimirka aa war ku dhagaysanaysid. Hadda warkaana ani hadda kuu wado waa completely free, kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Maanta hadday noqoto inaad dhakhtar ballansato oo wax un laguu sheego, waa lacag. Waa consultationka dhakhtarka, waa wada fariisiga ama wada hadalka hore intaanba howlba la gelin naftirkeeda waa lacag, cidna kuma dan la'a. Haddaa baxsato xataa waa inaa aadna hadli kartaa. Ha iska bixin lacag haddaadan hadli karin. Waa inaa hadli kartaa ood weliba adiga iska aqbaar hadli kartaa. Waxaa la yidhi waxaa qarsataa waa ku qarsadaa. Meeshaa meel dhiirigelin waa, meel waana waay, meel saaxiibka ku nasta waay, oo weliba dumarka howlahooda laga dhagadhageeya waa. Waa inuu warku ku galo. Adiga markaa baahan tahay basaa xal la raadiya. Waxaa la yidhi lafaan jabnayn lama kabo. Okay, adoon u baahnayn de raadimaysid. Maanta lacag kama bixinaysid intay doontaba, $100, $150, $200, I don't know waxay noqoto, ilaa meel $20na noqoto, shilin kama bixinaysid dhakhtar wareysigiisa. Haddaad waxaad u socoto tahay saadaalinta fertilitygaaga adoo walaca.
Nus doolarkaaga ma baxaayo. Already walacdaaba tahay, Ilaahay baa kuu gunta, candhuuftaa sayrinaysaa. Waxaa tahay hooyo nugul oo ilmaheedu yahay xabiya biyo, walac walacaaba tahayba. Waa xilliga yaa maxaa kaa degaa lagu dhaho, ii naso. Qabowga iyo kulaylka iyo neecaawda iyo shiirka diriska, cuntada waxay karinayaan iyo guriga wax lagu dhexlaaqa iyo albaab qalaf ka sii iyo waa xilliga yaa gacan ku haynta. Waa haddaad shaqay jirta xataa inaad ka yara nasata ay tahay, xoogaa iska barqo, hurido, yaa jirkaaga shaqo fiican oo adagaa ku socoto. Baby yar ayaa korayo. Diyaarado ma raacee, tigidho ma raadine, fiise ma raadine, kintaal lacaga ma sii jiide, Indiya iyo Turkiya muu carare, ilmaha laygu beera ma leedahay? Ilaahay baaba kuu guntay. Marka waa inaad ka fikirtaa qof walba levelkiisa, qof walba taagtiisuu tallaabsadaa layidhi. Marka adigu levelkaaga waa intee? Levelkaagu maanta hadduu taagan yahay u nafaqo fuuqso inuu jirkaada kasoo kabto wax allaala wixii markaas uu la daalaan dhacayo, de waa inaad fuuqsataa, horaadsataa oo is nafaqaysaa. Kow, adoo ku faraxsan waa inay sheekada kuu socotaa, waayo wax walba Ilaahay idankiisa insha Allah oo aad samaynayso waa inaa la socotaa, waayo adaa lagaa rabaa, adaana baahan, adaana raadina, adaa gada, adaa dhaqa, adaa xareyna, adaa barana, adaa adiga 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 adiga. Milyan hadday noqoto, waa inaadan adiga isku xisaabinin, waa inaad tirahda xisaab la'aan ii wad. Badda amaa la cabiri karaa biyaha ku jiro, ama la miisaami karaa, ama la liitarayn karaa? Waa may. Cirka ama inta cabir la qaata la dhihi karaa intaasoo kilomitro cirka jiraa? Waa no. Waxaa jira awoodeena ka badan, sooma? Hamigaaga laakiin waa inaad saa u sii daysaa, adoo weliba qadarta Alla aaminsan. Hawada ama hamigu hadduu bato naftirkiisa dhaawac, waayo gidaarka waxaa taagan dad dhaha 40 sanaan dhaafaye, dhakhtaradii dhan way deeriyeene, adiguna waxaad leedahay waxbaa la hagaaji karaahe. Ilaahay haddaadan aaminsanayn de waad aaminaysaa inayn waxba hagaagayn, waayo dhakhtarka wuxuu arkuu kuu sheegay, waxba maanta meesha kuma haysiduu ku dhahay. Biri Ilaahay baa naga og, waa sha'ni dhiman. Bal adigu horta bal kasoo durug halkii aad taagneed, isbeddelka raalli ku noqo. Weli waxaadan baran baad leedahay ma hagaagi doontaa? Den taas ciduma og, la dhimanaya in la noolaanaya og. Allahna dayste, aamiin yaa Rabbi. Marka waa inaa ku tala gashaa awood Ilaahay bay u sugnaatay. Annaga dhan waxba ma ogin. Shiiqa shiiq ugu caalamsan maanta adduunka joogo waxba kuma siin karo, Ilaahay baa ku sii karo. Hooyadaa cid kaa jecel mal haddii ku nooshahay waxba kuma qaban karto. Calafaadan xaqu lahaynaadan helayn oo Ilaahay kuu qadarin, waxaa xaqu leedahan cidu kaa qaadayn, waxaa xaqu leedahay waxaad u baahan tahay cidu ku siinayn, waxaad u baahnayna cidu kugu dhadhaji karin. Wax walba Allah wato. Cimrigaagaba intuu gaaraa Ilaahay ogyahay. Waa duceyn karnaa uun: Ilaahu cimri dheerna sii, Ilaahu caafimaadna sii, Ilaahu cibaado suubana sii, Ilaahu risiqa waasac nooga dhig, Ilaahu ubad kheyr qabana sii, Ilaahu guurka noo adkee, Ilaahu cadowga naga qab. Waa u ducey kartaa, waa ducey kartaa, waa ducey kartaa. Allah kuu aqbalo, Allah noo aqbalo dhammaanteen. Negative ma jiraa? Haa. Ma laguu sheegi karaa? Macquul haddaad soo baarto oo lagu yidhaha maanta ugxaansidahaad ka jiran tahay, de wixii jiraa laguu sheegay, ma inaad tiraahdi bas waayo waa yahaye? Waad dhihi kartaa. Maalin walba dadaa aqbalo ku qabatay qadar Alla waa la qaataa inaynan dhali karin, inta iska dhaadhiciya iska dhaqaaqo. Yes, mararka qaar dadka lacag laan ma hayso, it's just way daaleen, mentally ay daaleen. Midda kale, indhahaadaa kuu macaline. Korkaagan gabar weyn usoo ekaaday haddaadan daryeelin, halkiisuu kuu taagnaana. Carwaa kaasi afartoo beri adoo baroobeynaa gacanta isku qabay 3 bilood bas, xataa maalin kasta isdhaqdhaq, iswaxee, labiso, is udgooni, niyadda dhiso, negativeka carar, xinayso, dhag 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 dhag. Haddaad lifekaas u bogto ood cuntay ood cabtay ood isqurxiday oo sida gabar hadda la aroosa camal aa isku naanaashtay, marka dadka dhan ku ammaanaan, ha kasoo noqonin, sii bax. Laakiin baroobo ku bilow. Wax walba baroobe. Sokortiina iska goysa, baroobo ku bilow. Dhafarkiina iska daysa, baroobo ku bilow. Jimicsi yar oo simple inaa bilowdo xataa baroobo ku bilow. Markay kuu caga dhigatay, ilaa walba waa baroobeynaysaye, den sii soco, waa halkaad la rabtay ku wad. Laakiin haddii inta lagaa dhaadhiciyo waa kuu dhammaatay, adna aahaya tiraahdeed. Gabdhaha markay intay su-aali weydiiyaan luuqa nambaradan hortiina yaallo oy dhahaan habaryaray dhaqaatiirtiiba ay dhahday waxba meesha kuma haysid, de soo saas ma aha warku.
Hadda u qaadaan ku dhahaahe warkooda waayahe. Adigii naftirkaagii baahidaadii haddaadan horey u wadin oo aadan u arag dhibaato maanta ku haysata, laakiin Ilaahay kaa kaafi karo, oodan Ilaahay talada kuu saarnayn, aniga ma wax kaa dhaadhici karo? Waa may niins dhakhtarkii baa bac kugu xiray, adna waa qaadatay. Okay, gabar kalaa waxay leedahay, xaajigaygi wuxuu yiri dhakhtarka hadduu ku yiri ukunta way ka dhammaatay, naga dhaaf raadin ilmo. Okay, Ilaahay dadaaloo ku yiri waa kula jiraa ninkan afaraa Alla u baneeyey. Maalin maalmaha kamiduu isku kaa kala firayn karaa buu ku dhihi karaa, dee adiga haddee aqbashay, cimrina tegey, qof weyna aa noqotay, xilliguu kugu ogaado garantii inay gadaal usoo noqon jirin, walaal ifasaxada waaye, intaasoo sanana waa ku qabay, bal anigu waa meelaha soo indhe indheeya hadduu Ilaahay wax isiinayo. Ya adiga hadduu Ilaahay kuu qadaray gablan, den anna hay salfan in adeer. Ha, war maxaa kaa qaldan? Soo iska dhaaf, adi ima dhihin waagaasaan rajo lahaa oogayoo baay, maxaad ka wada? Way dhacdaa. Ani ma rabin inaan kaa nixiyo, intaa ka yareed inaan kaa nixiyo ama kaa qaylisiiyo ma rabin, laakiin hadda qof weynaa noqotay, hadda kadib maba u baahnidba inaad wax raaraadidaba. Oo xaasisaneeda xageed iigu soo hubsatay ilaa godka ugu dambeeyo. Yes, ragga way sameeyaan saas. 50 iyo hodhodho markaa gaarto oo hadalkuba kaa xirmo, kaftanaa xirmaa maqli jire, baa lagu dhihi karaa inta ii fariiso oo maanaa ku neceb, ya maanaa ku neceb, qofaan kugu doorsana adduunka ma jirto, weli joog adigu. Adigu wax badan baaba ii haysaa, saaxiib baa ii tahay, kalsoonideydii baa tahay, raasimaalkeygii baa tahay, halka aan adduunyada ka fiirsadaa tahay, waayaan isla soo jabnay, baahidaa iigu soo adkaysatay, dhara kaagama tagayay. Laakiin ii ogolow, ilaa dumar badan oo dhallinyaraha weli dhaqmaayo dhalaayo waxaa jiro raalli ku ah nin oday weynahoo gabar weyna qabo, raalli ku oo dhahaya ana calafkeygaan ka qaadaa, bilaa anigu aanu dhalo ilmihii gabadhaa kale Ilaahay ka siin waay. Yes, qoomameynaa dhici karto meeshaa. Marka meel dhiiragelin waay, gambarka qaado, fariiso, xisaabtan. Haddaa leedahay aniga iimaankayga adag, alxamdulilah, maantadan hadduu xataa iga kor keeno, no problem, Allah awalba baneeyey, ma waxaan Alla banaynin buu xaajiga sameeyey. Okay, waa hakaa iska dhaadhicinin nin naagtiisa ma dhimatay tiri, gabar beri qaraartay oo naga horreysay, kheyr Allah siiyo oo duceeyaaye, naagtiisa ma dhimatay tiri. Adoo joogtid iyo adoo yaa gaboobay iyo adoo lagu furay, waxay rabtaba ha noqoto, ilaa may noqoto adoo shalay dhimatay. Dhag in adeerkii anigana ma dhihin, ayagaa dheheen ama raggaa dheheen. Guursiga dumarka waxaa la yidhaha geerida dumarka guud la dhilay iyo guursi laga qaatay. Marka hadday xataa geeriyooto ila garo. Marka gabaray, adiga lee naftaada su-aaladaa qabo, daryeeladaa rabo, adaa dhalma dhigo, asiguma dhalma dhigo, laakiin waa dhalma xanuunsadaa, adaa ciyow gaboobo. Su-aalo badanaa qabtaan ood leedihiin xag seen uga kabtaa. Duca iyo dadaal, Ilaahayna talada saaro, ducayso, dadaal, naftaadana wax u ogolow, dhiirigelinta xataa u ogolow, nafta dhiirigeli, is aqbal adiga. Markaa adiga fahantid, Ilaahay idankiisa, insha Allah, waxa loo yaqaana self worth, waxa u qalanto. Okay? Adiga waxa u qalanto, adi isqiimee bal. Qof baa laga yaabaa inuu 5% u qalmo, soo isku arka waa naag foolxun baan ahay, naag kanaan ahay, naag madow baan ahay, naag buuranaan ahay, naag habaraan ahay, kanaan ahay, waxaa iska dhaadhiciyey. Qofna wuxuu isku arkaa inuu yahay qof Ilaahay qiimo kasta siiyey, maba fiiriyaba dhir iyo gaabni iyo madow iyo buurni iyo hebelow iyo san weyn iyo san yar iyo waxaa bo-oogadaba ma fiiriyo. Qiimaha waa within, waa gudaha, waa quality-ga qofka uu leeyahay, akhlaaqda, sharafta, karaamada, deeqsinimada, adkaysiga, hadal wanaaga, ducada, garasho wanaaga, qalbi nadiifka. Qofka qiimo Ilaahay ku daabacay baa ka buuxo, laakiin ma isticmaalnaa, ma ku dhaqanaa? Ilaah afkeena adankeenaba waxsan ka keen. I love you so much. Marka ii wad sheekada, team, ii wad sheekada. Albaab walboo garaacataan, ha noqoto nafaqeyntaada, ha noqoto qurxintaada, ha noqoto dhaqtar iyo baaristaada, haddaad adiga dayacda, cidnaha ku eedin, iska aamus, ilaa adigii baanba tallaababa qaadin, sooma Allaa kuu qadara, adnan isma jiidin, dadaalaa gaaraa Ilaahay idinkiisa, insha Allah. Marka haddaad adiga isjiiday, dadkan adduunyada wax ka qabtayba waa isjiideen, sooma?
Marka naftaada inaa wax u qabato, iska dhaadhici inaa wax fahanto iyo inaa Ilaahay talada saarato iyo inaa fahansan tahayba ama aad fahanto dumar badanaa dadaalaa, keligaa ma tihid. Marka yes, waa loo nafaqa fuuqsadaa, waa loo daryeel raadiyaa, waa loo tabaabashaystaa, waa loo tafaxaytaa, waa la fahmaa, waa la dhegaystaa. Iyo wad sheekada, waa ha lagu wada sheekada. Meeshaana meel dhiirigelin waaye, waa inoo ii takale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu kheyr. Asalaamu calaykum.